Abaaraha soo noqnoqday, biyo la'aanta baahsan iyo baaq ku aadan gurmadka abaartaasi oo ka yimid madaxweynaha Somaliland ayay maanta si degdega uga jawaabtay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay-addaasi ay ku leedahay magaalada Boorama, ayaa shaaca ka qaaday gurmad ballaadhan ay u fidinaysa dadka ay sida weyn u saameysay abaartaasi ee ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in hay-addu diyaarisay deeqa raashin ah, qodista ceelbiyoodyo tiro badan, biyo dhaamis iyo deeqo kale.
Markaa maanta annaku ka Camuud Foundation ahaan, annagoo tixgelinayna oo soo xiganayna baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee warqadda ugu soo gudbiyey dhammaanba hay'adaha ka shaqeeya ee gurmadka iyo gargaarka, oo uu ku codsanayey in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shaan weyna soo gaadhay, taasaan rabnaa marka maanta inaanu ka jawaabno wixii annaka karankayaga ayaa. Waxaan doonaynaa Camuud Foundation ahaan inaan halkan aanu ku caddayno in 6da bilooda soo socota, weliba gaar ahaan 3 bilooda hore, aanu gargaar degdega aanu fidino. Gargaarkaas soo gaari doona, haddii Ilaahay idmo, 6000 oo qoys ayaan rabnaa inaan aanu wax gaadhsiino, taasoon ugu talagalnay lixda gobol ee Somaliland, in gobol walba 1000 qoys oo ka mid a marka inta ugu daran. 6000 ee qoys waxaanu gaadhsiin doonaa raashin gaadhaya ilaa 300 tan oo raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor, iyo 6000 oo kartoon oo timir ah, iyo waxaan gaadhsiin doonaa waxaan 1000 kartoon oo markaa saliida ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaa kaloonu abaaraha kaga gurman doonaa inaanu qodno muddada 6da bilooda, weliba 3 bilooda hore, 50 ceel oo ceel biyooda oo meelaha ay biyuhu laga heli kara ah, saameynta ugu badan ee biyo la'aantuna ay ka jirtaa, 50 ceel inaan qodno. Waxaa kaloo raacin doonaa 300 oo booyadood markaa biyo dhaamisa, haddii loo baahdana waanu sii kordhin doonaa. Sidoo kale gurmudka iyaga waxaa ka mid ah in marketkii ama suuqeennii weynaaye Waaheen inaanu sanadkan bishii shanaad aanu ballan qaadnay inaan gurmad aanu fidino. Laba gurmad baanu fidinay ilaa imika, gurmadkii saddexaadna waanu raacin doonaa. Marka tirada aanu halkaa ka gudbinayna waxa weeye nus milyuun lacaga oo kaasha inaanu gudbino. Labadii phase horena in baanu gudbinay, phase-kii saddexaad markaas noo dhiman. Marka gargaarkaasaan leenahay waxa weeyaan dee contribution aan dalkayaga iyo ummadayada aan u fidinayno.
Sidoo kale xidhiidhiyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ay hay-adda Camuud Foundation ay bixisay 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2022.
Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa baaqan baaqii ka horreeyey ee ay ku baaqayeen guddida abaaruhu inaan la gurmadana. Hay'adda Camuud Foundation gurmadka waxay ka qayb qaadatay 6dii bilood oo hore sanadkan 475 tan oo raashina oo loo gudbiyey 6300 oo qoys oo ku kala nool lixda gobol ee Somaliland. Waxaa kaloo isla 6da bilood aanu fulinay 50 ceel oo biyood ayaanu qodnay meelihii ay noo soo gudbiyeen barasaabyadu oo ay yidhahdeen halkaa biyo la'aan xoog la ka jirta. Waxaa kaloo aanu isla waqtigaa gudbinay 105 booyadood oo markaa biyo dhaamis ah oo meelihii markii biyo dhaamiska loo fidiyey khayrlaas iyo xukuumaddeenu si fiican bay waqtigaa ayay u gurmatay. Meelo laga tegtegay ama magaranaysaye aan waqtigaa biyo loo gudbinin ayaanu gudbinay. Waxaa kaloo 6da bilood gudaheega aanu gudbinay waxa weeye laba weji oo gurmadkii Waaheen, suuqi weynaa Waaheena ayaan soo gudbinay. Marka runtii shirkan jaraa'id waxaan kusoo koobaya waxa weeye in Camuud Foundation ay maanta ummadda la wadaagto waxay doonaysa inay soo gudbiso, taasoo noga dhiirigelin inaan ku dhiirigelino waxa hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo dadka muxsiniinta iyo dowladduba in deg deg markaa gurmadkaasi loo soo fidiyo.
Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.